Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa oo hadahan oo kale ka daawataan wararkii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaal hambalyaa u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 19 guurada ah aasaaska ciidamada qaranka Somaliland aawadeed. Somaliland ayaa si weyn loogu diyaargaroobayaa dhalashada nabigeena Subanaa Maxamed, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Hay-adda Alkhayr Foundation oo ka howlgasha Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqday sida fiican ee ula shaqeyso markay howlaha ka wada Somaliland. Ururka samafalka ee Towfiiq oo ka howlgala magaalada Boorama ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiiyey dad ku xanuunsanaya magaalada Boorama. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaado ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Ugu yaraan 74 ruux ayaa dhibaato ka soo gaadhay kadib markii ay isku dhaceen taageerayaal kala taageerayay laba kooxood oo ka ciyaara dalka Masar. Doon ay saarnaayeen dad ka badan 350 ayaa dhibaato weyni ka soo gaadhay kadib markii ay la gundoontay doontaasi dalka Guinea. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska Mr William Hague ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in muddo 20 sannadood kadib ay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka aasaasi doonaan safar ay dowladda Ingiriis ku yeelato magaalada Muqdisho. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dhambaal hambalyaa u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ugu hambalyeynaya sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa wariye Maxamuud Askar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diraya xuska sanad guurada 19aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan maanto ay taariikhdu tahay 2da bisha labaad ee 2012-ka, meel kastoo ay joogaan xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Madaxweynuhu waxa uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay uga baryay inuu ku guuleeyo xilka culus ay dadkooga iyo dalkooda u hayaan. Shacbiga reer Somalilandna wuxuu ugu baaqay inay ciidamada la garab istaagaan muruq, maal iyo maskax. Madaxweynuhu wuxuu Ilaahay uga baryay inuu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo horumar, bashbash iyo barwaaqo.
Somaliland ayaa si weyn loogu diyaar garoobayaa dhalashada nabigeena Subanaa Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
فقل لي لبيك قم لي يا حبيبي.
Xuska munaasabadda dhalashada nebigeena Suban Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan maalinta Sabtida oo bishu tahay Rabiicul Awal 12, islamarkaana waafaqsan 4ta bisha Februari 2012, ayaa waxaa ka socda howlo si weyn loogu diyaargaroobayo ka qaybgalka munaasabadaasi caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba munaasabad ballaadhan oo maanta loogu sii diyaargaroobayo dhalashada nabigeena Subana Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam ayaa lagu qabtay agaarka masaajidka weyn ee musjaamaca ee magaalada Hargeysa, halkaasi ay kasoo qayb galeen culimo fara badan oo ka tirsan culimada reer Somaliland, kuwaasi oo iskugu yimid xuska iyo weynaynta dhalashada nebigeena suubeen ee nagu soo fool kale, iyagoo culimmadii halkaasi ka hadlay ay ka sheekeeyeen siiradii nebigeena Maxamed, iyaga oo ka waramay in mar kastaba ay dadka muslimiinta waajib ku tahay inay nebigeenna ku salliyaan. Sheekhdii halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Guuleed Dhimbiil iyo Sheekh Axmed Macalin Cabdilaahi iyo culimo kale, dhammaantood waxa ay ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay in la weyneeyo munaasabadda dhalashada nebigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyagoo tilmaamay in dadka muslimiinta looga baahan yahay.
In ay weyneeyaan maalintaasi, iyaga oo tilmaamay in qof kasta oo islaama looga baahan yahay inuu nebiga ku salliyo. Sheekhyadan ayaa dhammaantood waxay ka warrameen taariikhdii ama siiradii rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bishii rasuulkeenu dhashay ayaynu ku jirnaa. Marka waxa weeye ummadda islaamka oo dhan waxaa waajib ku ah inay rasuulka dhalashadiisa tacdiim ku sameeyaan oo ay weyneeyaan. Maxaa yeelay maanta rasuulku dhashay islaamka oo dhan waxay u tahay maalin yoomalfarax bay u tahay, yoomu suruur bay u tahay, yoomu tacdiim bay u tahay. Intaba waa maalin la weyneeyo, waa in maalin laga farxo. Maxaa yeelay dee rasuulkeenni baa dhashay. Gaaladana waxay u tahay maalin naxsi bay u tahay, oo waxay u tahay cadhay u tahay, oo dul bay gaaladana ku tahay.
Qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay baa u nicmeeyey mu'miniinta markuu u diray rasuul iyaga ka mid ah. Nebi Maxamed markuu u diray calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay u nicmeeyey mu'miniinta. Nebigu raxmad buu ahaa caam ahaan siday culimmadu sheegtay, laakiin nicmo gaara ayuu mu'miniinta u ahaa, li'annahu maxaa yeelay raxmaddii u ahaa mu'miniinta ama ummaddiisa ayaa ku anfacay, ayaa Ilaahay ku anfaco.
Abuurdaayna abuuray ayuu mahaddii koobaad Ilaahay ku yeeshay. Ta labaad, ibnu aadan waxa abuura ugu ashrafsan markuu inaga dhab Ilaahay mahaddii labaad ku yeeshay. Ta saddexaad, ummaddii Nebi Maxamed ee ummadu soo saaro ugu khayr badan markuu inaga dhigay ayaa tii saddexaad ay mahad ku leeyahay. Ta afraad, ummaddiisu Ilaahay qaybiyeyoo markuu Islaam Nebi Maxamed iyo Nebi Aadan intaa ka dhex leh rumeeye uu inaga dhigay ayuu tibaka ku yeeshay.
Way wanaagsantay. Kolkaa haddii aan la yidhaha si la difan baynu salawaadka rasuulka u yar akhriyi doonaa in yar oo dhowr minidoo kooban. Ilaahay idamkii sidaasaynu ku khatimi dee inaga dhammaan mayso. Maalin walba xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waynu ku talagelaynaa.
Ururka samafalka ee Towfiiq oo ka howlgala magaalada Boorama ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiiyey dad ku xanuunsanaya magaaladaasi Boorama. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa mar labaad noo soo diray waryahayaga magaalada Boorama, Cabdifataax Xamaade.
Deeqdan lacageed ee maanta la soo gaarsiiyey dadkan bukaanada ah ee muddo badan ku xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama waxay ka timid qaar ka mid ah qurbajoogga Soomaalida, kuwaasoo ka danqaday baahiyaha dhanka dhaqaalaha iyo caafimaadka ee dadkan ku haysta gudaha magaaladan Boorama. Deeqdan waxaa wakiil ka ahaa ururka samafalka Towfiiqa, waxaana madalihii kala duwanaa oo ay deeqdan ku guddoonsiinayeen dadkaasi bukaanada ah ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururka samafalka ee Towfiiqa iyo dhaqaatiir xubno ka ah ururkan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaanan u nimidnay walaashay oo xanuunsanaysa Umal Khayr. Waxaa la soo gaadhay lacag dhan $450 way soo dirtay Mako Yuusuf. Marka gabadhaas waxay lacagta ka soo dirtay magaalada London, waxaana u soo dirtay ugu talagashay $300, waxay ugu talagashay Umal Khayr. Lacagta kalena Cabdi Saban ayaan u geyn doonaa. Waxaan guddoonsiinaynaa hooyadii dhashay Umal Khayr.
Halkaad ka soo qaadanaya Ilaahay wax badan ha kuugu bedelo. Iyadana waxaan Ilaah uga baryaynaa inay caafimaad badan soo hesho dawada aan siinayno, insha Allah yaa rab.
Gabadhii soo dirtay iyo dadka masaakiinta soo caawiya, dadkan dhibaataysan isbitaalka Boorama loogu keenay la socda ururka Tawfiiq, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayna dadkaas caawimada ay ka geystaan dadka bukaanka ah.
Maanta waxaan la joognaa Cabdi Saban Bookh ood horeba shaashadda uga aragteen. Maanta waxaa soo gaadhay lacag $100 ah oo gabadh walaasheeda oo joogta dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, Maxamuud Aadan Qaalib, oon leenahay naga guddoon una guddoon Cabdi Saban $100-kaa ee gabadha walaashay soo dirtay. Iyadana waxaan leenahay maanta qiyaama miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, aamiin.
Cabdifatax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaado ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed British.
Iyadoo muddooyinkan dambeba ay soo gaadhayeen magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ururada cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay dalkani Somaliland, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wafdi ballaadhan oo horkacaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaado, Mudane Axmed Cali Shire. Wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Badbaado ee maanta soo gaadhay gudaha magaalada Burco ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi Badbaado ayaa wafdigani waxay kusoo galbiyeen wadooyinka waaweyn ee mara gudaha magaalada Burco, Iyadoo ugu dambeyntiina wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Badbaada loo gudbiyey dhinacaas iyo xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Badbaada uu ku yeelan doono gudaha magaalada Burco. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaada Mudane Axmed Cali Shir oo goob fagaaraha kala hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Badbaada ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa dadweynahaas uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Badbaado. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaada Mudane Axmed Cali Shire ayaa ka sheekeeyey sababaha loo asaasay urur siyaasadeedka Badbaado, wuxuuna sheegay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaado Mudane Axmed Cali Shire in urur siyaasadeedka Badbaado uu hiil iyo hoogba la garab istaagi doono diinta Islaamka.
Ururka Badbaado waa urur xambaarsan runtii siyaasad midaysan, hab aynu ku abuuranayno shaqo, hab aynu kaga dhaqmayno siyaasaddeena arrimaha dibadda ta gudaha. Waa siyaasad wax soo saar leh, waa siyaasad wada tashi, waa siyaasad wax wada lahaansho, waa siyaasad wax soo saar, waa siyaasad ku salaysan cadaalad, aqoon, kororsi. Waa siyaasad inoo ilaalinaysa deegaanka, biyaha inoo xidhaysa, waa siyaasad duulka aynu ku hogaaminayno, hareeraha kaga taagnaanayno insha Allahu wixii aynu qabsan karayno inaynu wadajir ku qabsano. Waa mid aanu insha Allahu ku hejisnay oo aanu idin soo dhex dhignay inaad taladeeda ka dhiibataan, inaad maskaxdeeda ku biirisaan, inaynu ka wada fikirno, ka wada tashanno, inaynu wax qabsanno oo aynu shaqaysanno.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horeysay wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Badbaada ay soo gaadhaan gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, balse dhowaan ayay ahayd markii madaxda iyo mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Badbaado ay Casho Sharaf Hotel Barwaaqe gudaha magaalada Burco ay ugu sameeyeen culimaaudiinta, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Burco.
Ugu yaraan 74 ruux ayaa ku dhintay kadib markii ay isku dhaceen laba kooxood oo kala taageersan kooxo ka ciyaara dalka Masar. Dhibaatadaasi oo ahayd mid lixaadle ayaa kooxahaasi madaxdooda ay ku eedeeyeen xukuumadda dalka Masar inay ka dambeeyaan ciidamada xukuma dalka Masar. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haysa Hodan Maxamed Cilmi.
Shir degdeg ah ayay leeyihiin dowladda iyo baarlamaanka dalka Masar kadib markii 74 ruux ay ku naf waayeen, halka uu dhaawacuna sii cagacagaynaya 200 oo qof. Rabshado ku dhex maray taageerayaasha labada kooxood ee Masar iyo Al Ahli oo shalay ciyaari ku dhex martay garoonka Boori Siciid. Telefishinka dowladda ayaa sheegaya in milatariga dalka Masar ay baadhitaano ka wadaan ciddii ka dambeysay rabshadahan. Xisbiga Ikhwaan Almuslimiin oo ah kan ugu kuraasta badan baarlamaanka dalka Masar ayaa sheegay in milatariga xukunka hayaa ay ku guul daraysteen sugidda nabadgelyada, sababtoo ah waxa ay rabaan in ay rabshaduhu sii socdaan si ay xukunka u sii hayaan. Xanaan Sayni oo ka tirsan kooxda Al Ahli ayaa warbaahinta u sheegay in ay garoonka wax ammaan ahi aanu ka jirin, booliiskuna uu ku daawanayay, in ay tahay maalin murugo u leh ciyaartooyada kubadda cagta ee dalka Masar. Waa maalin taageerayaashu isku dayeen in ay ilaaliyaan ammaanka ciyaartooyada Al Ahli.
Laga leeyahay dalka Guinea oo 350 qof ayaa ku gadoontay dalka Guinea xeebaheeda, waxaana warbixintaasi noo haysa Niciime Bacluul.
Dooni ay saaran yihiin rakaab gaadhaya 350 qof ayaa ku gadoontay xeebaha Baabalqiicyada cusub. Doontan ayaa ku soo beegatay xilli baduhu kacsan yihiin. Ciidamada nabadgelyada ayaa tilmaamay in doontani dhawaaq badan ka soo yeedhi, balse aan wax xidhiidh ah la samaynin kadib markii uu ka go'ay radaalkii dekada kula soo xidhiidhi lahayd. Mas-uuliyiin ayaa sheegay in kooxaha badbaadiyayaashu dadaal xooggan u sameeyeen sidii ay u soo badbaadin lahaayeen rakaabkaasi. Waxaa ilaa hadda la badbaadiyey 200 oo ruux, halka weli la baadi goobayo 150 kale. Kabtaankan waday doonta oo lagu magacaabo Nuur Raxmaan ayaa uu sheegay kooxaha badbaadiyaasha in rakaabkaasi la badbaadiyey ay isku tuureen badda, islamarkaana laga soo guray. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa ku sifeeyey dhacdada mid kadis ah. Doontan ayaa riday shiraacii badbaadada maray maraysay Balda Kaybi iyo weli ayaa sheegay inaanay weli helin sababta keentay qarqoonkan doonta. Waxaanu tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo ay ka baxeen ciddii ku nafweyday doontan. Badbaadinta rakaabkan saarnaa doonta ayaa waxaa ka qayb qaatay 8 markab iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan idinka haynay oo hadahan oo kale ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cismaan Isbatore iyo dhammaan bahdii kale ee igala qayb qaadatay Bulsha TV. Waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.